Gudoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qalaamarogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, oo warbaahinta qaranka ugu warramayay xaruntiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey u diyaargarowga xuska qaran ee 18-ka Mey. Gudoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qalaamarogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey sida ay uga qayb qaadanayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ugu horeeya madaxweynaha qaranka, ku-xiga madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyaynayaa dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka Somaliland, wasiirada ah, gaar ahaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir, waxaan kaloo salaamaya shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaan qaalay halkan uga daraya xidhiirka leebka iyo qalamarogidka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xidhiirkii keliya ee munaasabadan qaranka Somaliland loogu talagalay inay dabaaldega ku maran. Runtii salaanta kabacdi, halkan waxaanu joognaa maanta anagoo hor taagan xaruntii iyo xafiiskii guud ee xidhiirka leebka iyo qalamarogidka. Anagoo taagan waxaanu maanta halkan u taagannahay inaanu soo gunaanadno, aanu soo xidhno dabaaldegii weynaa ee aanu ugu jirnay 18 Mayga, waayo 18 Maygu astaanta qaranka uu leeyahay ayuu ka turjumayaa. Runtii waxaanu wadnay muddo 10 cisho ah ilaa ayaan wadnay sida ciyaarahan loogu ciyaaray, waxaan aanu yaro wadnay. Marka kabacdi imanka waxaanu soo gunaanadnay, gunaanadkii ugu dambeeyey waxaanu soo gaarnay inaanu soo xidhno habkii aanu waddada ugu gaardinaynay, habkii aanu waddada dadka marka bulshadana daawanaysa ay arki lahayd systemkaanu u soconno, waxyaabahaan u soo diyaarinay inay qurux badan yihiin, sababtoo ah waxa weeye waxaanad tijaabin bulshada ma soo bandhigi kartid. Marka runtii xidhiirkani waa xidhiir carbisan, qalamarogodka aad ugu carbisan yahay, leebkana marka uu ku carbisan yahay. Runtii waan uga mahad celinayaa si qarankooga ugu dabaaldegayaan. Runtiina waxaan leeyahay qaranka idinkaas kale, qaranka idinkaa meel walba u horseedi doona, idinkaa qaranka ku hadhaya, idinkaa awooddii qaranka haysanaya insha Allah, idinkaa beri madaxweynaha, idinkaa wasiire ah, idinkaa nooc walba ah. Sidaa daraaddeed waad mahadsantihiin. Annaguna waxaanu leenahay qaranka o dhan, waxaanu leenahay soo dhowaada maalinta 18 Mayga insha Allah. Ciyaar wanaagsan oo qurux badan baanu soo bandhigi doonaa. Meel walbaad ka daawanaysaan caalamka, waan ognahay, guryaha haddaad joogtaan, haddaad dibadaha joogtaan, haddaad Facebook iyo aaladiina isticmaalaysaan, waana daawan doontaan insha Allahu. Ciyaaro wanaagsan, qurux badan, dariis qurux badan, isfulfuul qurux badan, biiti qurux badan ayaanu kusoo baraarujinaynaa. Fariin baanu dirayaa dhalinyarada qaranka Somaliland. Fariintaan u diraya waxa weeye qaranka, waxaan leeyahay dhalinyartay, waxaad tihiin qarankii Somaliland baad tihiin. 18-ka May yaan loo kala harin. Dhalinyar walba wixii ay fikir iyo aqoon iyo awood iyo cudud waxay hayso ha soo bandhigto dhalinyar walba, waayo dhalinyartaasaa ku xisaabtamaan inay aqoon-yahan yihiin, inay ximad badan hayaan, inay abwaane yihiin, inay doctore yihiin, inay businessyan yihiin, inay sports yihiin ayay taas caddaynaysaa. Aqoonteena dib uma dhigi karno, waa qarankeeni, waynu weyneynaynaa. Nin kasta oo haya fikir, hal shayna Allaha ka dhigay, ha soo bandhigo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.